Waayo, hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaynu arkaynaa in baraha bulshada lala soo fadhiistay in Somaliland loo hanjabo iyo weliba barasaabka gobolka Awdal. Haddaba taas waxaynu ka leenahay, aan ku horreeya nimanka u hanjabaya Somaliland ee bulshada raba inay ka dhaadhiciyaan reer Awdal Somaliland waxaa iskugu soo haray reer Shi Isxaaq iyo Samaroon, waa in divide by two wax kasta loo qaybsadaa. Haddaba taasi ma jirto. Horta waa inaad ku biyo cabtaan. Sababtani waxa weeye, Somaliland waxay qaadatay duqmaraadiyad. Duqmaraadiyadda Somaliland ee qaadatayna cod baa lagu kala baxaa. Muddada daabkeeda waxaa haya Cabdiraxmaan, waana madaxweynihii Somaliland, sidoo doonaba ha ku yimaadee. Haddaba maadaama ay muddada daabkeeda asaga oo hayo oo mandate-na oo u haysto 5 sano, dee sidoo doono ayuu wax u magacaabi karaa. Laakiin dadka odhanaya waynu dagaalamaynaa, wixii annaga aan rabnay haddaynu ka weyno, war Somaliland horta inaan loo hanjabin, taa horta maskaxdiina ku haya. Cidda odhanaysa Somaliland baa hanjabaad wax kaga qaadanaynaa, war Somaliland waddan loo hanjabo maaha, dadkana dad loo hanjabo maaha. Waxaan leeyahay dadka magaalada Boorama ka soo hadlaya ee odhanaya mataqaanaaye wax kasta laba ha loo qaybiyo, war Somaliland reer Sii Isxaaq iyo Samaroon way ka ballaaran tahay. Cidda ka ballaaranna waa Somaliland. Population badan baa degan Somaliland. Nin walbana xaqiisa wuxuu u gooyo unbuu helayaa. Laakiin inaad qayladhaan, aad ummadda aad ku marhabaabisaan, aad kaga hor keentaan shacabka Somaliland, xaashaa lilah, taas waxa weeyaan waynu diidannahay. Cid laga yeelayna ma jirto. Ciddii isku daydaa amni xumo inay ka samayso qayb ka mida Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, ciidanka qaranka waxay xaq u leeyihiin in ay gacan bir ay ku qabtaan, waana waajibaad saaran, waana ku taageersannahay. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, waxaad keliyaad ku dagaalami kartaan arrimo siyaasadeed. Siyaasad baad kaga hor imaan kartaan Cabdiraxmaan, laakiinse colaad iyo qori iyo waxaas, war wa ayo cidda loo hanjabayo? Wa ayo? Bal idinkaa nii weydiiyey, ii sheegay cidda loo hanjabayo wa ayo? War Somaliland hanjabaad way ka soo gudubtay. Dhulbahantaa baxay baa la leeyahay. Fikradda xun ay nagu jirto kiina yar iyo kiina weyn waxa weeye Dhulbahantaa tegay. Dhulbahanta ma uusa tegin. In yaroo caddaa ifedaysan ee qalalaasa ka samaysay Laascaano. Dhulbahanta ma matalaan. Bal u fiirsada haddaba, Dhulbahante ma matalaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland waa ayo? Waa nin ka soo jeeda bariga gobolka Sool. Horta taa ku liqa oo ku biicaba waryaadahe. U fiirsada haddaba, runee run ma tahay? Dadka haddaanan loo sheegin, waxa weeye riyo iyo qiyaali iyo waxaan loo joogin beer waa ummadda inay ka dhaadhiciyaan. Cid alla ciddii dagaal iyo waxaan loo joogin hadal qaadana, ciidanka amniga ee gobolka waxaad xaq u leedihiin inaad tallaabad ka qaadaan. Bal u fiirsada haddaba, Somaliland waa waddan la wada leeyahay, waddan loo hanjabi karana ma aha. Cabdiraxmaan waynu ognahay inuu yahay nin sidii loo doortay aanan uga soo baxaynin. Shalayna idinkaa doortay. Marka shalay maadaama gacantiina aad ku doorateen, maanta inaad tidhaahdaan laba reer baa iskugu soo haray, labada reer iskugu soo haray, waayo reeraha kale xaggee geysay? Adduunyadana cod baa lagu kala baxaa. Waayo codkiini wixii aad ku hesheen in aad ka qaylisaan looma baahna. Horaan niigu sheegnay, waxaynu nagu niri war heedha waddanka laabta u sii daaya, qaata kaararka, kaararka qaatoo 500,000 oo kaar ah, 400,000 oo kaar ah markaad la timaadaan, waxa aad tabanaysaan waad helaysaan. Laakiin Somaliland niyaddan uma sii daynayno. Waxna waynu rabnaa, magac qabiil baynu ku rabnaa. War Somaliland qabiil way ka tagtanayin, qabiil way ka tagtay Somaliland. Marka waxaan leeyahay ciidanka amniga ee gobolka in aad tallaabo ka qaadaan nimanka dibjiriinta ah ee khayrar mas'uulka ah ee ceraystay ee halkaa inay soo istaagaan waxay doonaan ku hadlayo. Taas waa qodob. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan arkayay niman anagu aan isku heebnahay ee u hanjabaya barasaabka. Barasaabka inuu maamulo gobolka Awdal xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay gobolka inuu maamulo. Barasaabka waxaa soo magacaabay madaxweynaha. In aad u hanjabtaan barasaabka marnaba raalli ka noqon mayna annagu. Weliba nimanka aan isku heebtanahay baan sheegayaa ee idaacadda soo fadhiistay barasaabka odhanaya guriga dhagaxa dhiso oo shub ah. Barasaabku wuxuuna fulinayaa amaawiirta Cabdiraxmaan Ciro.
Amarka Cabdiraxmaan buu fulinaya, amar kale ma fulinayo, waayo asagaa soo magacaabay. Haddaad leedihiin nimanka odhanaya annaga waxaynu nahay Jibriil Yooniso, waynu aarsanaynaayo, maxay maxayo, war barasaabka gobolka Saaxil waa ayo? Miyuunu ahayn nin Jibriil Yoonis? Waa nin Jibriil Yoonis. Waryaada u fiirsada haddaba, waa nin Jibriil Yoonis, barasaabka gobolka Saaxil, oo weliba waa nin Yoonis Cismaana. Marka sidaa darteed in aad barasaabka u hanjabtaan looma baahnaa, weliba magac qabiil aad ugu hanjabtaan. Marka aad leedihiin Garxajis xabad buu yaqaanaaye, annagan xabad baynu qaadanaynaa. War heedha, Cabdiraxmaan Cirro waqti xaadirkan ma aha nin Garxajis oo Habar Yoonisa. Anaa runta nii sheega haddaba, Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka Somaliland, sidoo doono ha ku yimaadee. Siyaasaddiisa waan diidanahay anigu, waan ka soo horjeedaa, mucaarad baan ku ahay, laakiinse gardarro in lagu maago marnaba raalli ka noqon maayo. Gardarro in lagu maago anigu raalli ka noqon maayo. Reerka uu ka soo jeedo ma Garxajis baa waddanka maamula? Cabdiraxmaan baa maamula.